Casharkan waa cashar conversation ah. Laba qof ayaa wada sheekaysanaysa. What do you do for work? Shaqa ahaan maxaa samaysaa? What do you do, maxaa samaysaa, for work, shaqa ahaan maxaa u samaysaa, maxaa qabataa? I am still a student. Waxaan ahay arday. I am still, anigu weli waxaan ahay, a student, arday ayaan ahay. What school do you go to? Iskuulkee aadaa? What school, iskuulkee, do you go to, iskuulkee aadaa? Ahmed Gurey High School, dugsiga sare ee Axmed Gurey. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa I go to Ahmed Gurey High School. Waxaan aadaa dugsiga sare ee markaas iskuulka aad dhigatay ayaa sheegaysaa magaciisa. Kan waa tusaale ahaan. What do you do, maxaa samaysaa, for work, shaqa ahaan maxaa u samaysaa? I am still a student. Anigu waxaan ahay weli arday. What school do you go to? Iskuulkee aadaa? I go to Ahmed Gurey High School. Waxaan aadaa dugsiga sare ee Axmed Gurey. That is a good school. Kaasi waa iskuul wanaagsan. That is, taasi waa, a good school, waa iskuul wanaagsan. What do you study? Maxaa barataa? What do you study? Maxaa barataa? Study waa barasho. What do you study? Maxaa barataa? I study, waxaan bartaa, English, Ingiliishka, math, xisaab, and history, iyo taariikh. I study, waxaan bartaa, English, English, math, xisaab, and history, iyo taariikh. How long have you been studying English? Ilaa intee baranaysa Ingiliishka? How long, ilaa intee, have you been studying, aa baranaysay, English, Ingiliishka? How long, ilaa intee, have you been studying ama learning ayaa dhihi kartaa. Studying marka waa baranaysay, English, Ingiliishka. More than 4 years, waxa aan baranayay in ka badan 4 sano. More than, in ka badan, 4 years, 4 sano. That's a long time. Taasi waa wakhti dheer. That is a long time. Taasi waa wakhti dheer. How long have you been studying English? Sidoo kale waxaad dhihi kartaa how long have you been learning English? Ingiliishka ilaa intee baranaysay? More than 4 years. Waxa aan baranayay more than 4 years, 4 sano ka badan. That's a long time. Taasi waa wakhti dheer. That is a long time. Taasi waa wakhti dheer. I started to learn English. Waxaan bilaabay inaan barto Ingiliishka. I started to learn English. Waxaan bilaabay inaan barto Ingiliishka when I was a young boy, markii aan ahaa cunug yar. When I was a young boy, markii aan ahaa wiil yar. But, laakiin, nowadays, maalmahan dambe, I haven't had a lot of chances to practice. Laakiin waqti uma hayn ama jaanis uma hayn, to practice, si aan u practice gareeyo. I started, waxaan bilaabay, to learn English, Ingiliishka inaan barto, when, goortii, I was a young boy, markii aan ahaa cunug yar. But, laakiin, nowadays I haven't had a lot of chances, ma aanan helin waqti, to practice, aan ku muraajaceeyo oo ku practice gareeyo. I started to learn English. Waxaan bilaabay inaan barto Ingiliishka when I was a young boy, markii aan wiil yar ahaa. But, laakiin, nowadays, maalmahan dambe, I haven't had, ma aanan helin ama ma aanan haysan, a lot of chances, fursado badan, to practice, si aan u practice gareeyo. Waxaa la dhahaa practice makes improvement. Practiceku waxa uu sameeyaa improvement, ama practice makes perfect. Practiceka badan excellent ayuu kaa dhigaa. Haddii aad luuqadda Ingilishka ku celcelisid oo mar walba aad practice garaysid, waa mar walba oo aad si fiican ugu hadasho. No wonder your English is so good. Layaab ma lahan Ingilishkaagu inuu aad u wanaagsan yahay, maxaa yeeley qofkani wakhti dheer ayuu practice garaynayay, isagoo yar ayuu bilaabay. Marka qofkii kale ayaa wuxuu yidhi no wonder, layaab ma ahan, your English is so good, Ingilishkaagu inuu aad u wanaagsan yahay wax lala yaaba ma ahan, maxaa yeelay wakhti horaa bilowday ayuu ula jeedaa. Actually, xaqiiqdii, run ahaantii, it's not that good, sidaas uma wanaagsana. Actually, it's not that good, sidaas uma wanaagsana. I can read, waan akhrin karaa, but, laakiin, I can speak very well, laakiin aad uguma hadli karo. I can read, waan akhrin karaa, but, laakiin, I can't speak very well, aad uguma hadli karo. Marka read waa akhrin. Waxaad dhihi kartaa "I can speak", waan hadli karaa. "I can talk", waan hadli karaa. "I can spell", waan isbeelin karaa. "I can practice", waan practice garayn karaa. "I can write", waan qori karaa. Verbkii aad rabtid ayaad "I can" ku xijin kartaa. I can read, waan akhrin karaa, but, laakiin, I can't speak very well, aad uguma hadli karo. No wonder your English is so good. Wax lala yaaba ma ahan Ingiliishkaagu inuu wanaagsan yahay. Actually, it's not that good. Sidaas uma wanaagsana. I can read, waan akhrin karaa, but, laakiin, I can't speak very well, si fiican uguma hadli karo. Talking with other people is very important. La hadalka dadka kale aad ayuu muhiim u yahay. Talking, la hadalka, with other people, dadka kale, is very important, aad ayuu muhiim u yahay. Macnaha conversationka dadka kale lala qaadanayo aad ayuu muhiim u yahay si aad u barato Ingiliishka. Sidaas ayaa laga wadaa. Yes, haa, but, laakiin, I still don't have many friends here yet. Laakiin haddana saaxiibo badan halkan weli kuma lihi. Yet waa weli, still sidoo kale waa weli, sidoo kale waxay noqotaa haddana ama misana. Yes, haa, but, laakiin, I still don't have many friends here yet. Haddana saaxiibo badan halkan weli kuma lihi. Talking with other people is very important. La hadalka dadka kale aad ayay muhiim u tahay. Yes, haa, but, laakiin, I still don't have many friends here yet. Haddana saaxiibo badan halkan weli kuma lihi. I am having a party tonight at my apartment. Caaway waxaan qabaa xaflad gurigayga ama apartmentigayga ayaan ku leeyahay, ayuu yidhi. You should come, waa inaa imaataa. Party waa xaflad, apartment waa qol ama qolal ka mid ah guri dabaq ah, waa qeyb ka mida dabaq. I am having a party tonight, caaway waxaan leeyahay xaflad, at my apartment, gurigayga ayaan ku leeyahay. You should come, waa inaa imaataa. Thanks for inviting me, waad ku mahadsan tahay casuumaadaada. Thanks for inviting me, waa ku mahadsan tahay casuumaadaada. Invite marka waa casuumaad. I will love to come, waan jeclaan lahaa inaan imaado. I will love to come, waan jeclahay inaan imaado. I am having a party tonight at my apartment. Caaway waxaan leeyahay xaflad gurigayga ayaan ku leeyahay. You should come, waa inaa imaataa. Thanks for inviting me, waa ku mahadsan tahay casuumaadda. I will love to come, waan jeclaan lahaa inaan imaado. What do you do for work? Shaqa ahaan maxaa u samaysaa? What do you do for work? Shaqa ahaan maxaa u samaysaa? Waxaa la mid ah "What do you do?" ama inaad dhahdo "Do you have a job?" Shaqa ma haysaa? I am still a student, waxaan ahay arday weli. I am still a student, waxaan ahay arday weli. What school do you go to? Iskuulkee aadaa? What school do you go to? I go to Ahmed Gurey High School. Waxaan aadaa dugsiga sare ee Axmed Gurey. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa secondary. High school iyo secondary school waa isla mid. That's a good school. Taasi waa iskuul wanaagsan. That is a good school. Kaasi waa iskuul wanaagsan. What do you study? Maxaa barataa? What do you study? Maxaa barataa? I study English. Ingiliishka ayaan bartaa. Math sidoo kale, I study math. Math ayaan bartaa, and history, iyo taariikh. I study English. Ingiliishka ayaan bartaa. I study English, math and history. Waxaan bartaa English iyo xisaab iyo history. I study English. English ayaan bartaa, math iyo xisaab, and history iyo taariikh. How long have you been studying English? Ilaa intee baranaysay Ingiliishka? How long have you been studying English? Ingiliishka ilaa intee baranaysay? More than 4 years. In ka badan 4 sano. More than 4 years. In ka badan 4 sano. That's a long time. Taasi waa wakhti aad u dheer. That's a long time. Taasi waa wakhti aad u dheer. I started to learn English. Waxaan bilaabay barashada Ingiliishka, when I was a young boy, markii aan ahaa wiil yar. But, laakiin, nowadays, maalmahan dambe, I haven't had a lot of chances to practice. Ma aanan helin fursado aan ku practice gareeyo.
I started to learn English, waxaan bilaabay inaan barto Ingiliishka, when I was a young boy, markii aan ahaa cunug yar. But nowadays, laakiin maalmahan dambe, I haven't had a lot of chances, ma aanan helin fursado, to practice, aan ku practice gareeyo. No wonder, la yaab ma leh, your English is so good, wax lala yaaba ma ahan Ingiliishkaagu inuu aad u wanaagsan yahay. No wonder, wax lala yaaba ma ahan, your English is so good, Ingiliishkaagu inuu aad u wanaagsan yahay. Actually, it's not that good, sidaas uma wanaagsana. It's not that good, sidaas uma wanaagsana. I can read, waan akhrin karaa, but I can't speak very well, laakiin aad uguma hadli karo. I can read, waan akhrin karaa, but I can't speak very well, aad uguma hadli karo. Talking with other people is very important, la hadalka dadka kale aad ayuu u wanaagsan yahay. Talking with other people, la hadalka dadka kale, is very important, aad ayuu u wanaagsan yahay. Yes, ha, but, laakiin, I still don't have many friends here yet, laakiin haddana saaxiibo badan halkan kuma lihi. But, laakiin, I still don't have many friends here yet, haddana halkan saaxiibo badan kuma lihi weli. I am having a party tonight at my apartment. You should come. Caaway waxaan ku leeyahay xaflad gurigayga, waa inaa imaataa. I am having a party tonight, caaway waxaan leeyahay xaflad, at my apartment, gurigayga ayaan ku leeyahay. You should come, waa inaa imaataa. Thanks for inviting me, waa ku mahadsan tahay casuumaadda. I will love to come, waan jeclaan lahaa inaan imaado. Thanks for inviting me. I will love to come.
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaana, qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.